Qisadan waxay ka hadlaysaa gabar hooyadeed kula talinayso in ninkeeda ay sixir ku qabsato si hantidiisa iyo naftiisa ay gacanta ugu dhigto iyada. Maxaa ku dhacay ninka? Sheekaduna sidee ku dhammaan doontaa? Haddii aad ila joogto, aad dhammaysato qisada, waxaad ka baran doontaa ama ka ogaan doontaa waxyaabo aad u tiro badan. Nolosha bini'aadanka aad bay u kala duwan tahay. Qof walba oo nool oo dunidan joogana si ayuu ku fikiraa. Bal gabadha talada hooyadeed ma qaadan doontaa inay ninkeeda sixirto? Ila dhammayso sheekada. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabarh ku nool dalka Kenya. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay Soomaaliya. Noloshayda waxay ahayd nolol aad u qurux badan korriimadeyda. Aabbahay iyo hooyaday waayay kala tageen anigoo 1 sano jiro. Hooyaday waxay guursatay nin kale, waxaan u ahaa curad. Alxamdulilaah, adeerkii hooyo guursaday wuxuu ahaa adeer aad u wanaagsan. Runtii qof ilmihiisa ila meel dhigay ayuu ahaa, wuxuuna ii soo koriyey sida aabbahay uu ii korin lahaa. Korriimadayda aad bay u qurux badnayd. Waxay noloshu socoto, dugsiga qur-aanka markaan ka soo tago waxaan bilaabay iskuulka. Noloshayda waxay soo socoto waxbarashadayda. Sanadkii ugu dambeeyey ee waxbarashadayda ayaa waxaan isbaranay wiil ila dhigtay iskuulka. Wuxuu ahaa wiil in muddo ah aan isgaranaynay, laakiin iskuulka iyo waxbarashada keliyaan isu garanaynay. Ugu dambayntii aad baan uga helay anigu wiilka, laakiin inta badan dumarka ragga uma sheegtaan jacaylka, aad bay ugu adag tahay. Waxaa in muddo ah aan jeclaadaba waxa ii soo dhowaaday imtixaan. Saas daraaddeeda waxaan ugu baahday caawimaad. Arday badan ayuu wiilka caawin jiray. Sidii ayuu igu caawiyey. Labadeeni waxaynu noqonnay laba qof oo aad isugu dhow. Ugu dambayntii maalin ayuu si kaftan wuxuu ii dhahay, runtii adigu waxaa tahay gabar aad u qurux badan. Dhammaan gabdhaha iskuulkana la dhigta waxay leeyihiin xiriir oo aan ku arkay, laakiin adiga weli ma arag qof si qaasa ah ula socoto. Waxaan ku dhahay, runtii qofka aan sida qaaska ula socon lahaa weli fursad aan jacaylkaan u qabo ugu sheegto maanan helin. Ma dhici karto, igu dhahay. Maxaa ugu sheegan weysay? Waxaan ku dhahay, ma aqaano, waan jeclahay mar walba inaan u sheegto, laakiin haddane aad baan ugu baqaa. Markaasuu igu dhahay, way sahlan tahay, qofkaa lambarkiisa haddaa hesho fariin ayaa u diri kartaa, haddaad doonto waraaqadaad usoo qori kartaa, u dhiibi kartaa. Way sahlan tahay haddii jacaylka uu dhabkaa yahay. Waxaan ku dhahay, jacaylka dhab uu iga yahay, laakiin aad baan u baqaa. Ogowna jacaylku naftiisa inuu cabsi gooni ah leeyahay. Ee adigu maxaa igula talin lahayd? Wallaahi anigu taladeedu waxay tahay, qof haddaaba jeceshahay waa inaad u diyaargarowdaa guul iyo guuldaro ee aad jacaylkaaga la wadaagtaa. Soomaalida waxay dhahaan daahane hortiisa.